Waxaa uga joogay jilibkiisa ka hoos.
Cali, adaa marka hore nin gaaban.
Anoo gaaban oo is ogba ninkaas, laakiin maxaa dareemi karta haddaan jilibka hoostiisa uga joogay? Micnaha waa anigoo shan mar ama toban mar
anoo anoo anna cajirkoo kalean joogaa marka.
Adna cajirka maba gaartay adiga.
Waxaa la dhihi karaa keliya aragtiyada ama warbixinada aad pagekaaga ku gudbiso oo qofku isaga taabacsan yahay marmarka qaar lidda ku ah inuu ka caraysan yahay qofkaas.
Way dhici kartaa, laakiin anigaba imisaan maaragtay dadahoon maaragtay aan rabi lahaa in wararkooda si taban oo caadiya loo tabiyo.
Sidee kugu suurta gashaa mar walba, maadaama yani qofka bini aadamka waa hal shaqsi, meel walba inaad joogtana macquul maha, uurkubaalana ma tihi sida caadiga ah, meel walba ay wax ka dhici rabaan ma sii ogid, keliya waxaad ogaataa waxa markay dhacaan kadib oo aad noqotaa qofka ugu horreeya oo ogaaday, kadibna dadka ay sii xigtaan. Sidee kugu suurta gashaa, tusaale ahaan markii meel ay musiibo ka dhacdo, anagoon qarax keliya diiradda saaraynin, markii ay meel musiibo ka dhacdo ama dhibaato ay ka dhacdo, sidee ku noqotaa iyadoo waxaan aysan daqiiqada kasoo wareeganin aa ogaato qaab nooca ay kugu suurta gashaa si dadkana ay ugu shaki baxaan? Dadka qaara waxay u haystaan markuu qarax dhaca inaa meesha taagan tahay ama markay dhibaato dhacaysa inaa meesha taagan tahay.
Waayahay. Si oo taas jawaab saxa loogu helo, qofka codkiisa wax kasoo baxo oo caddayn ka badani ma jiri karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka wadaa, tusaale ahaan waxbaa dhacay, wax markay dhacaan ani kaliga.
Asalaamu calaykum daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Qaraaxa Tube. Haddii ay tahay booqashadaadi ugu horreysay aad Qaraaxa soo booqato, waxaan kaa codsanayna subscribe tiraahdo, like gareysa, share gareysa, gambaleelkana aad rukumato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada muuqaalada aan barteena soo gelino. Ka duwan maalmihii hore, sababta aan backgroundkan madowga ah u nimaanay waxyaabo badan oo ku saabsan waxaad ku maqli doontaan gudaha sheekadeena maanta. Mar kale waa idiin soo dhaweynayaa. Waxaa ila fadhiya mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan Soomaalida, gaar ahaan dadka ku nool Soomaaliya gudaheeda, Cali Aadan Muumin. Kusoo dhawow Qaraaxa Tube, waana kaaga mahad celinaya inaad ajiibto wareysiga gaarka ee aan kula yeelanahay maanta.
Mahadsanid, mahadsanid.
Cali, waxaa tahay weriye arrimaha siyaasadda wax badan ka faallooda, si gaara weliba arrimaha Soomaaliya, si gaar takhasus gaara leedahay oo meel gaara lagugu xaglay. Bal soo dhawow, sida aad u aragto inaad soo booqato oo aad barnaamijkeena ajiibto, aad nagala qayb qaadato, kanoo aan rajaynayno in weriyaal kaloo kaa dambeeya iyagana ay nagala qayb qaadan doonaan hadduu eeb karaali noqdo.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir, ha loo yeelo adiga iyo channelkaaga Qaraaxa Tube. Waan ku faraxsanahay in maanta wax badan oo aan dad soo karkariyey, soo wareystay, aan la i wareysto.
Aad iyo aad.
Aad
Laakiin waxaa waaye kan karkaris maahan, bes keliya xogta daahsoon iyo waxyaabaha caadigan ka wada sheekeysan doona, maadaama aad tahay fieldiga lagaaga bartay field ka duwan inaan ku keenna isku dayana. Horta dadka aan macquul ka dhigno qofkii ay arkayeen ma yahay qof dhinac kale haddana u furfuran oo aragti ahaan qaraaxada iyo sheekooyinka iyo qusulka iyo waxyaabahu ka aaminsan yahay. Marka Cali, horta waxaa si guuda hal mar noogu warbixisaa intaan sheekadeena gelin social media sida aad ula falgasho iyo pagekaaga oo aad arrimo badan kaga hadasho iyo dhibaatooyinka caadiyan aad la kulanto dadka kugu xiran, sababta Soomaalida waxay yihiin dad haddana aragtidaada raba aaminsan, haddana isku dayaaya in aragtidaada ay dhaliilaan. Bal si guuda sida aad ahaan u aragto.
Aha, waa mahadsan yihiin dadka horta pagekayga ku xiran. Adoo halo yeelan wuu mahadsan yahay mar kale. Dadka oo aniga wararka aan soo dhigay iyo warbixinada akhrista waa maaragtay dad kala duwan. Ha noqoto YouTube-ka iyo Facebook-a, labadaas aan xoogga saaro.
Aad iyo aad.
Sharafa ii tahay inaan dadaalka aan bixiyo miro dhalkiisa aan arko, ah in dad badan ay igu xirmaan. Wax walba faa'iiday leeyihiin, faa'iido darrana way jirtaa. Saa daraaddeed faa'iidooyinka waxaa ka mid a in tusaale irid aysan kaa xirmin, aa noqoto qof la yaqaano.
Aad iyo aad.
Haddii madax kaa hor timaado, haddii askari kaa hor yimaado, haddii qof shacbi kaa hor yimaado, kani waa Cali in lagu yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Dadku ma wada heli karaan. Markaa dhalinaya Cali aa lii bixiyey, inkastoo Cali Daahir uu ahaa.
Su-aal ii keensanaya laakiin waa iga soo dabtay.
Cali Daahir waa la ii bixiyey, laakiin maaragtay bulshada uun Cali unbay ii garanayaan, laakiin aabe iyo hooyo sida iigu wanqaleen ama iigu waqlaleen Cali Daahir Aadan Muumin uu ahaa.
Si kale haddii loo dhigo, reer Hobyo o dhan waxay ku yaqaanaan Cali Daahir.
Haa, Cali Daahir, Cali Daahir. Haddana astaan kalaa leenahay familkeenna oo hooyo aabe intay dhaleen qof aan laba magac lahayn Ma jiro.
ma jiro.
Curadkeena waa Maxamed Bashiir, gabadha ku xigtaa waa Faadimo Cureeji.
Maxamed Bashiir.
Faadimo
Maxamed iyo Bashiir aabihiisba maaha, labadaba asaa
Haa, asaga Maxamed Bashiir laisku yihahdaa.
Aad iyo aad.
Gabadha ku xigtaa walaashii iga weyn, Faadumo Cureejiya laisku yihahdaa magacaas.
Cureji waa magacyada maaragtay oldiga waay aan la isticmaalin hadda.
Professional aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku jira aniga Cali Daahir la yihahdaa.
Ay, adi laakiin hadda waa dhuntay.
Haa.
Cali Qaraxle lagu bixi markii uu kaa dambeysay.
Dadkaas sidaas yidhahda.
Haye.
Marka si guud faa'iidadii markaan kusoo laabto, magacyada horta halkaas laba labada ka yimaadeen oo waalidkaa nala jeclaaday, wayna mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Si kale markaan u idhaahdo, waxaa jirta, waxaa tiri dadka faa'iide iyo faa'iido darinta lagu qabo, faa'iidada lagu qabo taasaa ka mid a.
Aad iyo aad.
Dhaqaale loogama helo dadkina u shaqayso oo aad warar soo gudbiso, dhibaato la kulanto. Dhibaatooyin kale kulmaysid waxaa ka mid a in qof iska xanaaqsan aa aragtid, isaga kaa xanaaqsan, isaga kaa xanaaqsan, ma taqaanid adigu marka.
Wuxuu kugu xanaaqsan yahayna ma ogid.
Ma taqaanid, haa.
Aad iyo aad. Marka waxaa la dhihi karaa keliya aragtiyada ama warbixinada aad pagekaaga ku gudbiso oo qofuu isaga taabacsan yahay marmarka qaar liddi ku ah inuu ka caraysan yahay qofkaas.
Way dhici kartaa, laakiin anigaba imisaan maaragtay dadahoon maaragtay aan rabi lahaa in wararkooda si taban oo caadiya loo tabiyo.
Oo si qaldan loo tabiyaa.
Oo si qaldan loo tabiyaa.
Way dhici kartaa.
Marka waxaa aniga maaragtay aan aad u aaminsanahay waxa la yidhahdo maaragtay xorriyatul qowlka, qofka inuu madax bannaan yahay.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay inay kala duwan yihiin waxa war ahaan loo sheego iyo waxa shakhsiyadda qofka lagala kulmo.
Si wacan.
Waxaan kaloon aaminsanahay inaysan marna sax ahayn in shakhsiyadda qofka loo dhaadhaco. Aragtidaas waa aaminsanahay.
Aad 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 iyo aad.
Laakiin dadka waxba isaga qaldan waxaasoo ah haddii qof shaqo ummadeedu hayo aad ku dhaliisho, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay qof tarax tegay ama tallaabay.
Ha, aad iyo aad.
Marka pageka markaan wax soo geliyo, dadku badankood aragti sax ma dhiibtaan.
Aad iyo aad.
Kuwaa ku caynaya shakhsiyadaada, kuwaa ku ammaanaya, kuwaa maaragtay u gafaaya markaas aragtida aad wax ka sheegayso qofka aa warka kasoo qorayso oo kale.
Aad iyo aad.
Inta badanna waxay u badan yihiin in hal magac ay adeegsadaan, hal magac.
Ha.
Halkaas magac marka ujeedadu ma ahan in maaragtay aan u malayna dadka inay wada xun yihiin, laakiin waxaa jirta wacyigelin la'aan bulshada haysata oo aan kaga wado qofku hadduu aamino inuu marka uu hadlo uu xaq u leeyahay in aragti saxan laga dhiibto, haddii kale laga aamuso, wuxuu fahmi lahaa qofka hadlaya inuusan dembiile ahayn.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Waxaa kaloo labaysa dadka o dhan waxay rabaan sidoodoo kale inaa maaragtay idaha waxaa la yidhahdaa markii oo ariga ka mid a, micnaha xooluhu moogtahay ari waaweyn iyo ari yarar kala leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dadka baadiyaha ka yimid sideedoo kale reer gobolka ah yaqaano
Soomaali o dhan reer gobol ah, magaalada waa la isugu yimaada.
xoolaha kuwa waaweyn ishkinaa la yidhahdaa oo geela iyo lo'doo kale iyo wixii la mid. Marka ariga kuwa yaryar oo idaha iyo aricadka isugu jira, micnaha idaha waxaa la yidhahdaa roobku ma karo, markii qabow yimaado madaxa inta hoos gashadaan, inta kale waxay yidhahdeen waa caadi.
Ha,
Micnaha waxaa ka wadaa Soomaalida waxay rabaan sida ayagoo kale noqotid.
caadi hadduu roob ku da'ayo.
Dadaa hadlin, dhibaato loo geystaa, caqabad lagu hayaa, ma hadli karaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay waa dhimanayaa, ma oga miyaa inay dhimashada hal mar tahay, dhalashadu hal mar tahay, meelaha aad tegaysid, sidaa u tegaysid, waxa kuu qoran adduunku in adoo imaan inuu Ilaahay maaragtay qoray, waxa aad samaynaysid oo dhan.
Aad iyo aad.
Maxaa is leedahay marmarka qaar marka in dadka caqiida xumo ma haysa?
Si fiican. Marka
Aniga waan arkaa marka dad badan oo anigii aflagaadeeya.
way dhacdaa oo waxaa tusaale ugu filanba marmarka qaar waxaan sameeyaa oo markaa warbixin soo dhigto oo kale pagekaaga oo kale in commentiyada qaarkood aan fiiriyo dadku waxay soo qorayaan.
Way dhacdaa. Aha. Aha. Aha.
Marmarka qaar waxaa arkaysaa muuqaal 10 daqiiqo ka badan oo ah soo dhigta bartaada inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay qof aan daawanin, isagoo hal daqiiqa yaalay inuu marmarka qaar aragtidaada dhaliyo isla markii.
Mhm.
Soomaalida waxaa ka maqan in horta waxa ay dhammaystaan, markay dhammaato kadib aragtidaada saliimka ah qofkan ku taageer ama ku dhaliil sida caadiga, laakiin bilowga waxaa arkaya in dharbaaxada ay dadka kugu bilaabayaan.
Mhm. Adi nin fiicanaa tahay. Aha, aha. Waa haa, waxaa ka wadaa micnaha fudayd ah ku jira dadka dhan, basay u badan yihiin badankood.
Aad iyo aad.
Dad badan oo wanaagsan way joogaan. Laakiin fudaydka jira waxaa waaye qofku kama fiirsanayo waxaan falcelinta ka imaan karta.
Aad iyo aad.
Wuxuu sameynayaa wax la dhaho aragti waxbaa soo bastagaraysay, asaa sheegta asagoon akhrin go'aan u gaaraa.
Aad iyo aad.
Markaas dadka dhan maxkamado socda ma ayaga dhan.
Waa kaasa marka.
Waa la joogay, waa la joogay. Wax waxaa jira oo iyagu ay dhahaan caana ku tahay oo ah marka ay wax dhacaan waddanka aan joogno, xaaladaha inay dhacaan degdega ah ama musiibooyinka inay dhacaan waa wax ku badan waaye.
Ha. Si fiican.
Sababta oo ah in lala noolaado wax iska dhacaayo oo qarax la dhaho waa wax dhib badan waaye.
Aaday u dhib badan tahay.
Marka aniga waxaan maaragtay ahay dadka wariyaasha ee Xamar jooga, dadka jooga dal iyo dibad, dal iyo dibad dadka jooga. Waxaan ahay qofka ugu horreeya ee wariye ah ee haddii jug yeerto nasiibka u yeesho inuu u soo sheego meesha ay wax ka dhaceen.
Meeshaasaan rabaa Cali inaad si gaara ku weydiiyo, kadibna sheekooyinkeena kale iska geli doonaa arrimahan oo siyaasadda iyo page-kaaga waxaa kusoo qorta ka gudbi doonaa. Sidee kugu suurta gashaa mar walba, maadaama yacni qofka bini'aadanka waa hal shaqsi, meel walba inaad joogtana macquul maha, uurkubaalana ma tihid sida caadiga ah, meel walba ay wax ka dhici rabaan ma sii ogid, keliya waxaad ogaataa waxa markay dhacaan kadib oo aad noqotaa qofka ugu horreeya oo ogaaday, kadibna dadka ay sii xigtaan. Sidee kugu suurta gashaa, tusaale ahaan markii meel ay musiibo ka dhacdo, anagoon qarax keliya diiradda saaraynin, markii ay meel musiibo ka dhacdo ama dhibaato ay ka dhacdo, sidee ku noqotaa iyadoo waxaan aysan daqiiqada ka soo wareeganin aa ogaato qaab nooca ay kugu suurta gashaa, si dadkana ay ugu shaki baxaan? Dadka qaara waxay u haystaan markuu qarax dhaca inaa meesha taagan tahay ama markay dhibaato dhacaysa inaa meesha taagan tahay.
Waayahay. Si oo taas jawaab saxa loogu helo, qofka codkiisa wax ka soo baxo oo caddayn ka badani ma jiri karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka wadaa, tusaale ahaan waxbaa dhacay, wax markay dhacaan ani keligay saa sheegta adi markaa keligay ahay, waxaa samaynayaa wixii way dhaceen. Markay dhacaan waxaa laga yaabaa adigoo haloo yeelaa jooga, kaba soo qaada waxaa joogtaa Soobe oo Ilaahay wax kama keeneen, wax ka dhaceen.
Ama meel magaalada ka
meel magaalada kamid wax ka dhaceen aa joogtaa. Adiga waxaa taqaanaa Cali oo soo gudbiyay arrimahaas.
Aad iyo
Cali hadduusan nasiib u yeelan markaas waxaas inuu ogaado, adigoo kala soo waca.
Oo telefoonkiisa xogta ugu soo gudbiya.
Ahaa. Telefoonkeyga waa public, waayo page-ku isaga qoran yahay.
Aad iyo aad.
Qofkii u baahda WhatsAppka kala soo hadli karaa, xog hadduu hayo.
Caadi kusoo wici.
Caadina uu iisoo wici karaa, labadaba waa ka jawaabaa.
Aad iyo aad.
Nasiibkaan leen waxaa waa telefoon kasta waa ka jawaabaa.
Si fiican.
Sababtoo waxaan kala qariyamaba haystaba. Marka sababaha ay iigu suura gasho inaan maaragtay wixii dhacaba markaas aan dhegda ku helo waxaa waaye, haddaa kaligay weri ii taqaano, dadkaa weriyaal iyo aane dadkaa weriyaal iyo Waxaa kaloo jira source kale oo aan xoga ka helo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sourcigaasina waxaa waaye qaybo kale oo ay tahay hadda inaan maaragtay Inaan la faafin.
inaan la faafin.
Haddii la faafiyana laga yaabo in sourcigaas uu iga istaago culays kale iga yimaado, waana sheegta la yidhaahdo.
oo culays kale oo dhinaca dad kale kaaga yimaado. Aad iyo aad.
Marka sourcigaygaas kale oo xogaha aan helo een soo qoraan ka helo ma sheegi karo.
Marka
Sababtoo ah haddana waxaa aaminsanaa maxkamad ma joogo, kuma qasbin inaan sheego.
Waajibna ma ahan. Keliya waxaan hadda muujinaynay bes.
Marka waxaa kaloo laga yaabaa dadka qaar inay muuqaalkan soo jartaan. Haddii lacala ay soo jaran lahayn xitaa mar kalan kuu sheegayaa, qofka wariyaha xaq looguma lahan meeshuu tagaba inuu ka sheego sourcigiisa.
Aad iyo aad. Sida caadiga ah qof sourcigiisa banaanka keeni karana ma jirto.
Ma jiro, haa. Laakiin maxkamadoo kale way codsan kartaa sourcigaaga inaad soo bandhigtid.
Maadaama Waa iska baashaaleyna.
Hadda laakiin maxkamad ma joogno, waa mahadsantihiin.
Aan ka gudubna marka arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta page-ka iyo wararka siyaasadda. Cali ahaan, intaan dunidan ku nooleed, qof waxaa tahay inta badi saxaafadda wax badan ku dhex jiray, gobollo badan oo kala duwan oo Soomaalidana ku noolaa, nolol ku qaatay, ama ha ahaatee maxaa la yidhahdaa deegaanka asal ka soo jeeda iyo deegaano kaloo aa booqataba, maxaa kuu qosolka badnaa intii aad deegaanadaas iyo magaalooyinkaba aa ku nooleed?
Horta anaa Hobyaa ku dhashay, wax badanaa kasoo maqnaa, dib ugu laabtay anoo shaqo u tegay. Hobyo waxaa kusoo arkay marka hadda ku laabtay qof bini aadan oo aan arko qofkii ugu dheeraa.
Qof bini aadan aragto qofka ugu dheeraa. Marka Waagii hore aa ku noolaan jirta ma jooga magaalada?
Qofka ugu dheeraa. Maya, waxaa la ii sheegay qofkaasi inuu maaragtay dad gaadiid ku shaqaysta uu ahaa oo uu socdaal ku yimid magaalada. Laakiin ninkaas haddaan qiyaasay anoo isdhahay nin weyna tabaa shaqaysataa, waxaa uga joogay jilibkiisa ka hoos.
Cali, adaa marka hore nin gaabanaa.
Anoo gaaban oo is ogba ninkaas, laakiin maxaa dareemi kartaa haddaan jilibka hoostiisa uga joogay? Micnaha waa anigoo shan mar ama toban mar
anoo anoo anna cajirkoo kalean joogaa marka.
Adna cajirka maba gaartay adiga.